Waxaan halkan uga jeedinayaa qayladhaan, qayladhaantaasoo ku saabsan roob la'aan iyo baad la'aan ka dhacday deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ummadda muslimiinta ah ee meel kasta joogta, muxsiniinta ah, waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan deegaamadan, dadka deegaankuna ay isku tashadaan. Run ahaantii, dadka deegaanku markay isku tashadaan ayay ka awood badan yihiin inay international communityga u yeedhaan oo ay baaqiya u jeediyaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu deegaamadeena cagta marino, aynu assessment soo samaysano, aynu markaa ka jawaabno baahiyaha dadka iyo xoolaha deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Nimid wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hay'adaha ka shaqeeya ee caawimaada ee ka howlgala Waqooyi Bari. Runtii hawsha aanu isugu nimid waxay ahayd abaaraha oo aad iyo aad iyo aad runtii hawl noogu haysa. Waad ogtihiin, dayrtii waa la laayahay. Dayrtii haddii la laayahay, dee awalna gugiina si fiican looma helin. Marka waxaa dhacday abaar xoolihii ay ku baaba'ayaan runtii oo dhibaato ay ka jirto. Meel yar oo roob ka da'ay ay dadkii u wada hayaamayaan, aysan wax badanna ka helayn. Durbadiiba waxaana soo wajahaya cudurradii halkaa ka dhalanayay oo ah yacni malnutritionkii, cudurradii maqaarka, dadkii way qaxeen, meelahoodii bay ka qaxeen, iyo cuduradii aanu aad uga walwalsanahay in daacuunkii iyo wixii ay kacaan. Dadku dad iska reer miyay ahaayeen, nutrition nafaqadooda iyo waxooda aad bay u liiteen. Waxaan runtii appeal u jeedinaynaa cid walba oo hawshan wax ka qaban karta. Waanu dadaalaynaa annagu haddaanu nahay dowlad ahaan. Waxaanu isku dayaynaa inaanu gargaarka ugu horeeyo degdega annagu aanu geyno iyo assessmentiga. Waxaa kaloo noogu darantay, weli lama sugayo roob. Runtii roobkiibaanba weli la sugaynin. Marka waxaan waa mahadsantihiin hay'adaha maanta, waana si guudna waxaanu u samayn doonaa assessmentigii iyo waxyaabihii loo baahnaa.
Saaka halkan iskugu nimi meeting stakeholders and humanitarian, taasoo waxa weeye wasaaradda gargaarku ay abaabulkeeda qayb ka ahayd, ay waxa weeye hawsha isku soo dibariday wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Waqooyi Bari. Runtii kulankan waxaa iskugu yimid dhammaan bahda humanitarianka, hadday noqoto hay'adaha, hadday noqoto wasaaradaha kale roolka ku leh, hadday noqoto waxa weeyaan bahda arrimaha bulshada sida ururada NGOska, organizationska. Kulankan oo ahaa kulan coordination meeting oo hordhaca oo u ahaa lagaga jawaabayo xaaladaha abaaraha, taasoo waxa weeye aanu halkan saaka waxa weeye xaaladda abaaraha ku korfaynay. Runtii waxa weeyaan sidaad la wada socotaan, wasaaradda gargaarku dhowaan waxay ka dirtay xaaladaha abaarta ka soo saartay war-saxaafadeed, kaasoo waxa weeye lagaga jawaabayo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanadeena ka jira. Wasaaradda gargaarkuna markasta waxay heelan u tahay inay waxa weeye ka jawaabto xaaladaha abaaraha ee deegaanada, gaar ahaan waxa weeye departmentiga risk reduction and early warning ee yaraynta khataraha. Markasta waxaanu diyaar u nahay inaanu waxa weeye abaaraha, xaaladda abaaraha waxa weeye aanu si guud annagoo dowladda la kaashanayna aanu wajahno.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xaaladda ay deegaanku uu ku soo sugan yahay iyo sida aanan aad dareemaysid inuu jirin warla'aan oo aanan adduunkuba uga warhaynin. Waxaa loo baahan yahay abaarahan soo noqnoqonaya in la sameeyo sidii looga hortegi lahaa, in lagu dadaalo in dadka xaaladahoodu intayna gaadhin marxalado aan wax laga qaban karayn in hadda ka hortagga la sii sameeyo, in hay'adaha internationalka iyo dowladda iyo systemka Waqooyi Beriba ay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa inay qayladhaantaasi ay noqoto qayladhaan hay'adaha internationalka ay ka qayb qaataan iyo dowladda federaalka oo aan ka sugayno inay warbixintaas u gudbiso hay'adaha internationalka ah ay arrimahani khusayaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka deegaanka laftoodu ay isgarab qabtaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa saamaynta ay keeni karto abaartaasi, haddii Ilaahay naguma keena ay xaaladdu sii daba dheeraato. Waxaan rajaynaynaa in aynu wada shaqayno oo aynu ku midowno ka hortagga xaaladaha la socda abaaraha.
Ka humanitarian ahaan, waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhaweynaynaa wixii lagaga hadlay shirkan oo dhan oo qodobo muhiim ay ka soo baxeen. Waana abaartu way jiri doontaa, wayna jiraysaa, waana imaan doontaa mar walba, laakiin muhiimaddu waxa waaye inay dadku ay isku diyaargareeyaan abaaraha oo preparedness plans ay la yimaadaan iyo response. Abaarta markay timaado, waxaa jira calaamado oo lagu garto inay abaar ay dhacayso. Waxaa maanta shirkan laga sheegay in calaamadihii abaaraha oo ay ka mid tahay biyayaraantii, ay ka mid tahay cawskii xooluhu cunayeen, ay ka mid tahay, maxaa la dhahay, guurguur reebaadiyaha inay guurguurayaan, dhammaantood waa la sheegay. Marka waxaa la soo jeediyey in maaragtay la sameeyo, maxaa la dhahaye, warbixin midaysan iyo assessment.